Hello walaalayaalo, waa idin salaamayaa meel kastoo joogtaanba. Magacayga waxaa la yiraahdaa Faid ama Faid Goonyare. Waxaan deganahay waddanka Maraykanka. Waxaan aaminsanahay Ciise Masiix inuu yahay badbaadiyahayga, Ilaahaygayga, kan keliya oo dembiyadayda dhaqay, kan keliya oo aniga maalin walba i jecel oo ila joogo oo aan igu jeclayn wax gooni ah, laakiin igu jecel wanaagga iyo samaha. So kulligiin waa idin salaamayaa. Salaan kadibna walaalayaalo, waxaan doonayaa inaan idinla qaybsado wax ku saabsan qofka aan ahay. Horta Ciise Masiix wuxuu ugu horeyntii wuxuu yiri, waxaa tahay qof aan I am chosen of God, qof Ilaahay choice garaysta ahay. So horta hore dembi ma lihi, sababtoo ah anigu waa la i choice garaystay, aniga ma aanan choice garayn. So marka holy baan ahay, qof nadiif ah oo Ilaahay keliya holy ah, because Ilaahay baan holy ku noqonay and dearly loved by God baan ahay. Marka Ilaahay waxa uu igu yiri, gabar yahay, Ilaahay baa anaa ku jecel. So gabar Ilaahay jecel baan ahay, Ilaahay jeclaaday baan ahay, nasiib baan leeyahay. Ilaahaas baan ugu mahad celinayaa maaragtay jaceylka iyo mugdiga iyo dhibaatada iga soo bixiyey. Teeda kale, shaqsiyan waxaan ahaa gabar hooyadeed iyo aabaheed jecel, waalidkeed jecel, walaalaheed jecel. Dadkoo dhanna way ii mar furayaan, way ogyihiin taas. Aad baan faamilkayga iyo dadkayga aan uga warqabay ilaa aan masiixiyadda u sheegay mooyaane. Weligay maana ilaabin ehelkayga, saaxiibaday, faamiladayda. Habeen ma aan iska seexanin, naftayda keliyana kamaan fakarin. Teeda kale, aniga waxaan ahaa qof muddo badan qurbaha joogtay, oon aniga qof aan u baahanahay ma jirto Ilaahay mooyaane. Marka aniga masiixiyadda aan qaatay, dadkii ii baahnaa oo dhanna waxay waan caawiyey oo meel ugamaan tegin, oo qof xun oo meel iska jiiftay oo edab daran maan ahayn. Sababta aan idinku sheegayan waxaa waay marag qaati baan u haystaa faamiladayda oo dhan inaan qof aad u jeceyl badan aan ahaa, qof aad dadka u caawisa aan ahaa, qof aad Soomaalinimada ugu dheertaan ahaa, qof family dhisan kasoo baxay aan ahaa. Faamilkaygana dad aad u akhlaaq badan oo dad aad u degan waaye, hadalkoodana hadalkooda iyo akhlaaqdooda uu weeyahay. So maybe dhiigga iyo baa iskaga mid nahay. Secondly, masiixiyadda markaan qaatay aniga waan sii fiicnaaday, maana xumaanin. Qof kasta oo walaala oo rabo inaan caawiyana waa caawiyaa hadda ilaa hadda. Qof kasta oo inacayna dee waan u duceeyaa. Qof kasta oo doonaya inuu ila hadlo waa la hadlaa oo iskama weynaysiiyo. Sababtoo ah waxaan aaminsanahay jaceylkaygii badnaa iyo naxariistaydii badnayd iyo waxaas oo dhan waxaa igu kalifay waxay ahayd markaan yaraa baan aniga anigoo 10 sano jir ayaa Masiixa helay, soo helay. Anaa ooynaya meel fadhiyo oo aabbahay baan aad ugu xiisaysnaa, aabbahay jecel inuu ii imaado aan rabi lahaa. Aabbahay anigoo u ooynaya Ayaan aabbahay Ciise Masiix oo runta ah iigu yimid meeshii aan ku oynayo. Waxaan ka codsaday aabbahay inuu ila caawiyo faamilkayga. Waxaan ka codsaday inay hooyaday iyo aniga aan isfahano. Waxaan ka codsaday inaan waddankayga oo dhan iyo dalkayga iyo dadkaygaba ay nabad helaan. Maalintaas aniga maan ogeyn, ilmo yar iska oynayaan ahaa. Wax weyn oo aad u awood badan baa iga kor tukaday oo waxaa u tukaday. Maanta marag bay ii tahay, maanta baan arkay, sababtoo ah waddankaygii waxaan u maleeyaa inuu baaba'san yahay, laakiin ma baabi'in. Waxaa weeye waddan laga dhex shaqaynayo, sababtoo ah waxaa yaalay qurun, waxaa yaala qabiil, xaqdarro, dadkaa la dilayaa. Markii hore midkii awoodda leh midka kale u dili jiray. Markaan soo qaxnay oon meel qaxi aan nimid, waan soo xasuustay in riyo aan ku riyooday oo ahayd faamilkayga oo dhan oo meel wada fadhiyo, aabbahay ay wada salaamayaan oo leeyihiin aabbahay baa dhintay. Kaana ma garanaynin in Ciise Masiix uu annaga noo dhintay, aabaheen noo dhintay oo na doonayo uu yahay, waddankeenana saas uu ugu soo qaxay, ma aan garanaynin. Laakiin markaan meeshii arkay dadkii oo dhan ay qaxootiga ku wada noqdeen, ayagoo dad wada madax ahaa, waddanka maamulan jiray, meel wada gabran yihiin, waan yaabay. Waxaan isiri xaggee, sidee meeshaan dadkii madaxda ahaa lacagta badnaa usoo wada fariisteen? Marka aabbahay baan marka maskaxdayda kusoo dhacay oo aan iri aabbahay meeshaan noloshiisa masaanay noqotay? Sababta aniga aabbahay baan aqaanay, Ilaahayna aabbahay buu wax iga tusan jiray. Aabbahay oo nin laga dambeeya ahaa oo sidee buu dhul u fariisan karaa, sidee qaxooti u noqon karaa? Waxaasaa wax weyn ila noqday. Laakiin markii dambe aan believer noqday, waan gartay aabbaha aan ka hadlaya inuuna ahayn aabbahay, aabbaha aan raadinayo u oomanaa una ahayn aabbahay. Markaan imaaday, ballantii aan iyo tukashadii aan ku tukaday maalintii wax iga kor tukadeen waa suurta gashay, sababtoo waan caawiyey faamilkaygii, reerkaygii, walaalahay, habaryarahay kuwa dhaleen, abtiyaashay kuwa dhaleen, qof kasta oo Soomaali ah, walaalkay ah oo faamilkayga ah oo yiri caawi aan caawin ma jirto. Waxaan noqday markaa qof kaliya oo faamilka aad u jecel yihiin, wadnahooda aad oo uga dhex shaqeeya, oo characterkaygii hore dhan Rabbiga ugu bedelay. Character wuxuu isiiyey dadkoo dhan ay jeclaadeen, oo dadkoo dhan aan ka wada fikerayo, dadkoo dhan isku si aan ugu fikerayo. Inkastoo faamilkaygu xataa ay ahaayeen dad kala duwan oo qabiilo kala duwan ay ku wada jireen, haddana weligay ma aanan kala soo soocin, weligay mid ii soo xiga midka kale maanan dooranin. Way i ogaayeen, waxay dhihi jireen waa walaal, ma aragtay, qof kasta jecel. Faamilkayga oo dhanna waa isku dhawada dhex jireen oo ma wada aqoonin kulligood. Marka keligay keliya ma aan ahayn, laakiin dad baa markay faamil ka baxsan yihiin banaankooda joogaan ay faamiladooda iyo dadkooda raacaan. Ka dambe waxaan ogaaday dee in wax faamilka yahay uu yahay, oo faamilkii fiican qabiil iyo qurun kuma dhaqmo, sabab faamilkayga ma lahayn. Markaan walaalahay iyo dhan ay waddanka kasoo wada baxeen, faamilkayga dhan kasoo baxeen, hooyaday iyo kasoo baxeen, eeyaday iyo eheladeydii oo dhan kasoo baxeen, kadib ayuu Ciise Masiix aniga ii yimid. Sababta iigu yimid waxaa waa wixii aan caabudayay waa igu adkaaday oo igu adkaaday, weligay waa igu adkay, oo tukashadii iyo ma aan dhihi jirin, maan ogaan jirin waxaan u diidanahay, ileen ruux maalintaa yaraa i galay waan wataa. Markaasoo aabbahay Ciise Masiix ii imaaday, wuxuuna iigu yimid Wixii salaadii oo igu adkaatay, dadkii oo aan la socon waayey, dadkii oo i garanayay inaan maaragtay in waxaanayti aanan ahayn, aniga aan ku tukan karin, oo aan qayb kan raac diidi jiray, qaybna ka yeeli jiray, sida salaada, sida naagaha la abuse garaysanayo waa nibcaa, naagaha maryaha lagu raraayo oo nimanku caadi xor iska yihiin weligay waa nibcaa. Xaqa waan u diriri jiray, qabiilka waan nabci jiray, waxyaalo badan baan aan walaalahay way wada necab yihiin, saasna way yihiin, laakiin may hadli jirin. Aniga waxaan kaga duwanaa waan hadli jiray, waxaan dhihi jiray waxaan ma jecli mana rabo. However, wixiisaan u diidayay oo u nibcaa baa maalin maalmaha ka mid a waxaan iri, qof fiican baa tahay, qof kaa fiican maba jiraba, maxaad hoos iskugu dhigaysaa? Ilaah baa kuu jeeda, Ilaahayna waa xaq soore. So Ilaahay hadduu yahay meeshan, muxuu kuu jeclaysiin waaye? Maxaa haddayna xaqa ay halkan tahay? Hadday xaq ayna ahaynna dee kuma jirtid. Markaa waan yaabanaa. Laakiin Ciise Masiixu miracle u yahay, wuxuu ii soo diray wiil walaalkay ah oo Muslin aniga aan ku ogaa, laakiin Masiixa ah oo aniga iga qarsanaya. Wiilkii baa ii yimid. Walaal, waxaan ku iri, aniga way igu adag tahay Islaamka, ma aragtay, laba wajiilaan ahay, dadka markay ii yimaadaan waan la tukadaa, marka kale way igu adag tahay oo ma garanayo, waxba iga qaldan. Marka wiilka wuxuu yiri, ama aadan waxba kaa qaldanayno ama aad saxsan tahay. War ma saxsani, sababtoo ah wixii qalbigayga kuma qabooba, nabad ma haysto. Wuxuu igu yiri, walaalay, amaad saxsan tahay ood aad ma aragtay unan ahayn Islaamka jidka xaqa ah. Waxaan ku yiri, walaal, ma dhihin, sababtoo ah dadkoo dhan walaalahay, faamilkayga iyo heeladeena oo dhan miyaa qaldan? Ma qaldanaan karaan. Markaa ha igu dhihin waxaas. Waayahay buu igu yiri, walaal, haddaba maxaad luusgaraynaysaa haddii aad hooyadaa iyo aabbaha iyo ehelkaaga oo dhan ay saas yihiin, inay saxi tahay xaggaas lagugu Ilaahay kugu tuso, iyo haddii ayna sax ahayn yaa aad jidka xaqa heshid. Anigana runtii markaas culays badan baa i haystay oo dhib badan baa aan i haystay. Marka waxaas lahaa, waxaan aad ka baxdidba mar un aad ka baxdid oo dhibkan Ilaahay qalbigaa kuu qaboojiyay, sababta culays badan baan waday. Arrintaas kadib iyo wadahadalkaas kadib waxaan go'aansaday inaan tukado. Markaan waan tukaday, Ilaah baan bariyey, sida Islaamkii oo kale baan u tukaday, Ilaahayo, Ilaahayo, kaale iyo imo, Ilaahayo. Salaada markaan tukaday kadib, wiilkii maalintii dambe wuxuu igu yiri, walaashay, haye, maxaa aragtay? Waxba ma arkin, waa tukaday, sideydii baan ahay. Sidee u tukatay? Waxaan u tukaday sidii dee Islaamka loo tukanayay oo sidii baan u tukaday, waxna maana arkin. Wuxuu yiri, walaal, tukashada bacdamaa Islaamka uu shaki kaaga jiro, aada ku qaboobi la'dahay inuu Islaamku yahay, inuu meel kale Ilaahay jiro, si dadku ogaan kartaa. Marka waa inaad u tukataa Ilaahayga Ibraahim iyo Yacquub, Isxaaq oo nebiyada xaqa ah soo diray. Soo ma aaminsanid? Haa, kuwaa u tuka walaalo. Sidii baan u tukaday. Actually waxaan iri, Ilaahayow, hee, bal adiga soo Ilaahay weyn matiid? Haa, sidaan u tukan lahaa adiga i tusi, adiga ii samee, bal adiga ii tuko. Anoo niyadaysaas ku ah oon yaabanahay sidaan u tukadana garanayn, rabana inaan tukado, baan jilbaha dhulka dhigtay. Waxbaa iga kor qayliyay oo aan Ii tukaday runtii. Aabbo, waan ku jeclahay, meeshay joogtaa. Sidii aan markaan 10-ka sano jiro u tukaday, i caawi, ii imow, qalbigayga gal, wadnay baan ka xasuustaa, wadnahayga imow, aabbaha xaqa haddaad tahay, ii imow, qalbigayga gal. Ana waxaan is dhahay Islaamka igu adkee iyo dheh markaan sii jilba dhigasanayo, laakiin wax awood iga weyn baa ii tukatay. Waan yaabay, waan yaabay markaan oohintii iyo waxaygii iyo salaadayda aan ku qanacsanayo, ku tukanayo oo aan tukanayo baan dhacay. Daal iyo culayskiyo wixii oo dhan layga kor qaadayo anigu maan ogeyn, laakiin waan dhacay, meeshaan ku dhacay. Habeen iyo maalin, habeenkii iyo maalintii aan tukaday ilaa habeenkeeda kale dhan, subaxii dambe, habeenkii aan tukaday ilaa habeenkii ilaa subaxii ilaa galabtii dambaan soo kacay, meeshii unbaan jiifay. Waan yaabay, waxaan iri, waa maxay waxaas? Maxay ahaayeen wixii? Maxaa sariirta u seexan weyse? Maxaa meeshaan ku jiifiye? Waaw, Ilaahayow, maxay ahayd sheekadan? Waan kacaa, waan iska kacayoo dunidii dhan baan iyo maskaxdaydii baa dunidii si kale u aragtay. Walwal ma jiro, qalbigaygu ii qabow yahay. Waan soo kacay, waan iska dhex socday. Normally telefishinka iyo telefoon iyo waxbaan ku ordi jiray. Fadhigaygaan imid, shaah baan soo qaatay, meeshaan iska fariistay, istareex. Maba rababa in wax yar iga qaldamaan, heaven inaan joogo camal. Waan yaabay. Waxaan soo xasuustay qalbigayga inaan dhahay, Rabbiga, wadnahayga imow. Wadnahaygiyaa qabow ah oo nabad ah. Waan yaabay. Waxaan siri, waxaad ku tukatay way suurto galeen, sababtoo aan qalbigaaga iyo maskaxdaada iyo kulli waa caadi. Sideedii aan iska aamusay, meesha iska relax iska noqday. Momentigaas haddii aan aniga hadda qeexo, wax aan ku qeexi karo, qofka uu ku fahmi karo, waxaa waaye qofka un believerka ah unbaa garan kara. Wadnahaygii oo dhan baa nabad noqday. Aniga dhan baa waxaa noqday inaan heaven joogo. Dunida dhanba culayskeedii, walwalkeedii dhan iyo wixii aan xambaarsanaa dhan baa layga qaaday. Yaab, waxaa tiri, maxaa tiri, naa maxay ahayd? Shib baan iska iri. Walwalkiiba iga qaad iyo baan aniga rabay. Walwalkiina haddii la iga qaaday, maxaaban raadsanayaa baan isdhahay. Rabbiga mahadle. Haddaba wixii walwalka iga qaaday iyo waxaan ahay midna ma garanayo. Ilaahii aan u tukadayna dee awalba waxaan islahaa waad aaminsanayd. Shib baan iska yaray. Muddo baa maskaxdayda un kaliya la sheekaysanaya. Dibadda markaan u baxo, dadkii iyo dunidii oo dhan aa nabad ila noqotay. Wixii dhan baan aad u respect garaynayaa. Awalba qof loofta ah baan ahaa, haddana more baan sii noqday. Yaab, dadkii aan u naxayaa, magaalada dhan hadday isdiriraysa ma kala jeclay. Yaab, waan iska dhex socdaa. Saan u joogay, u joogay, u joogay, waxaan dhahay, wow, maxay tahay waxaan? Bas maalin dambaan tukaday. Markaan tukaday 3 bilood kadib, waxaa istareexday aniga. Yaab, waxaa nabadda iga dhigay maxay tahay waa igu soo dhacday. Waxaa nabadda iga dhigay, waan tukaday: Rabbiyo, aniga kuma garanaya, adigaa i garanaya, adigaa isoo heshay, iskay bar. Xagee kitaabkaaga xaqa ah iyo dadkaaga xaqa ah xagee joogaan? Aabbo, waan kuu baahanahay, aad baan kugu faraxsanahay qofka aad aabahayda aan garanayo aniga garanayn, iskay bar Rabbiyo. Waan tukaday mar labaad.
Maalintii dambe, maalin Axadaa, Rabbiga i kiciyey. Axad kiniisad gadaasheen magaalada aan deganaa dhinaceeda kale ka ahayd Amsterdam oo weligay agmari jirin oo weligay arkin unbaa subax anoo dhex taagan is arkay. Waqtiga xataa maan ogeyn oo servicekooda maan ogeyn. Haddaan soo kacay, meeshii aan imaaday, waxaan is iri, "Dadkan maxay yihiin? Maxay meeshaan ku imaad?" Waan imaaday, waan kacay. Waan meeshii markaan imid, waxaan garanayay nabadda iyo Rabbiga waxa uu yahay, because qalbigaan ku wataa. Markaan meeshii galay, waxaan dareemay wixii aan dareemayay meeshii inay joogaan. Meeshaan yaabay, waan socday, waan yaabay. "Rabbiyo, maadaa inta jooga? Waxaan dareemayaa spiritkaaga." Meeshaan fariistay, ninkii serviceka waxbuu aqrinaya, aniga xabad kamaan dhageysan. Meesha unbaan fariistay. Markaasaan iri, "Rabbiyo, maxaa halkan u joogaa? Dadkan ma garanaye." Markaasuu Rabbiga aniga isku kay ila hadlay, uu yiri, "Aniga iyo dadkayga, aniga dadkayga aad doonaysa waa kuwan. Dadkayga waa halkanay joogaan, waa kuwan. Sababtoo aniga waxaan ku tukaday, dadkaaga xaggee joogaan?" Wow, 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 wow! Dad aan aqoonin, meel aan aqoonin, wax aan maskaxdeyda u diyaarsanayn, dadkayga waa kuwan. Aniga waxaan is dhahayay dadkaaga, dadkiisa Rabbigu waa dadka Muslimka uu ku dhihi doonaa, waa lagu soo hadayn doonaa oo sidii labajiirnimadii lagaa saari doonaa. Laakiin aniga kumaan talagelin halkan inaan kasoo dhaco. Maskaxdeyda bacdaan diyaar u ahayn. Waan ooyey, waan farxay, farxad baan la ooyey. Rabbigaygaan u mahadnaqay. "Rabbiyo, Rabbiyo, Rabbiyo, waad mahadsan tahay," baan iri. Weligay cod aana maqlinna waan maqlay. So codkaasna waan la yaabay, oo codka Rabbiga aan maqlayna waan la yaabay. Markaasaan intii oo dhan dadka dhexdoodaan fadhiyey, dad badan baan meesha ku tukanayay. Dadkoo dhan imay maqleen intaan Rabbiga la hadlayay. Flash weyn oo nal camal ah oo iyo cod weyn oo like qof nal kor looga soo daaray oo aad u malaynaysid in, maxaa la dhahaa, hal kelmadaas yana dhaafin ah, "Dadkayga waa kuwan." Yaab, momentigaas waxaan is lahaa, haddii la yiraahdo describe garee maxay tahay, ma aan describe garayn karin. So aad baan u farxay, aad baan ugu riyaaqay inaan mar waxaan maana xasuusan dunidii kale iyo wixii kale. Waxaan ku riyaaqay inaan Rabbiga helay aan intaas raadinay. Waxaan ku farxay in, maxaa la yiraahdaa, isaga nooca uu yahay iyo dadkiisii aan isku helay. Waxaan ku farxay inuu Ilaahay jiro, in Ilaahay dadka la hadlo, un sheeko un nebiye unbuu la hadlaa iyo Ilaahay baa yiri iyo wax cajaa'ib ila noqotay. Waan soo cararay, saan intaa u fiiriyay, dadka servicekiyaa dhammaaday. Dad baa albaabka waxay ugu lahaayeen, "Serviceka seebu kula ahaa?" Markaasa service ba ma dhagaysan. Waan ku soo cararay, banaankaan imaaday, dadka magaaladan iska fiiriyo. Waxaan idhi, "Maxaa meesha ku dhex geliyay?" Jaab maskaxdeydii ay soo noqotay. Gurigii baan u noqday. Gurigayga haddaan imid, waxaan iri, "War heedhe, halkaas maxay ahayd? Halkaas aad tagtay maxay ahayd?" Haddaan imid, waan Google gareeyey, computerkan soo baxay, waan fiiriyey. Waa dad Christian ah. Christian waa maxay? Christian, wow! Meesha inay kaniisad tahay waan garanaya, laakiin aniga sababaa u tegay iyo waxa aan ka sameynayay iyo ma garanayn. Haddaan Taas idin dad badan waxay leeyihiin si aad u garanayn, qof walba uu dhihi kara, laakiin aniga waxaan idiin sheegayaa tukashadii aan tukaday baa halkaas i geysay. Kadib markaan baa aniga westernka baan ku koray, dee wixii haddii Ilaahaygii farxad adig kuugu jirto waad raadsanaysaa, sooma? Waan tagay, kitaabkaygaan raadsaday, dadkii aan la contact gareeyey, wixii baan baaray, courses baan qaatay, kitaabkii aan bartay. Yaab, intaas ani keligay baan ahaa. Waan yaabay. Markii dambe wiilkii walaalkay ahaa ayaantii hore ii sheegay baan la hadlay. Markaasuu ii sheegay, ugu yiri, "Abaayo, aniga waxaan ahay Christian." Anigaba yaa Christian baa jira, keligay baan u malaynaya. Adaa Christian ahaa oo maxaad iigu sheegaysa marka hore? Waxaan ka baqay inaad ii qaadatid inaan waxaas kugu push garaynaya, laakiin adiga un inaad soo ogaataan rabe xaqiiqda. Aad baan u respect gareeyay, sababto ah waa runkan wax badbaadinaya waa Rabbiga, qofkuma badbaadinayo. Wiilkii baan la xiriiri jiray muddo 2 sano ah. Keligay baan wax baaray, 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 baaray. Waxaan isin lahaa waxaanayti oo dhan ummadda oo dhan waa u baahan yihiin, sababtoo waa nabadgeliyo. Kitaabka su-aal kastoo aad u qabtid waa la challenge garayn jiray, wax kasta aan weydiin jiray, wax kasta oo maskaxdayda ku jiro oon kusoo inay qaldan yihiin aan ku raadiyo. Wax kastaan baaray, wax kasta. Markaan aad u bartay kitaabka waan iri, aniga diyaar baan u ahay, hadeertaan baan aqbalayaa. Markaan aqbalayna dadkaan u sheegay, sababto anin laba wajiile ma rabo inaan ku noolaado, ma rabo inaan. Waxaan gartay kitaabka waxa uu ku hadlaya oo dhan baa ah inaad runta sheegtid, inaad dadkaaga been u sheegin, inaad xaqiiqda Ilaahay waxa qof ku hormarin, because Ilaahay wuxuu yiri, kii qof iga hormariya anigana ayma istaahilo. Ninkii qof kastana, nin walbana laba sayid uma adeego, qof kastana waxa uu hormariya waxaas buu caabudaa. Marka wax kasta kitaabad meel kastaan ka baxay, meel kastaan ka baxay. Markii dambe waan isdhiibay, waxaan dhahay runtaan sheegaya, runtaa ay xoreynaysa. Kitaabka aayad dhehaysaa, "The truth set you free." Runta haddaa sheegta runtaa ku xoreynaysaa. Waan yaabay. Markii dambe waxaan iri, accept garee qofka aad tahay, haddii aad waxaan ku qanacsanayna ka tag. Waan sidii baan yeelay, dadkii baan u sheegay anigoo farxad ugu sheegaya inay iyagana ay anfacayso oo ay ku badbaadaan oo keliya aniga aanay ahayn. Marka aan sheegaya inay iyaga ku badbaadaan baan u sheegaya, sababto aniga jidka gurigaygaan deganaa, qof aan u baahnaa ma jirin. Qofkii qof walba intaan ka taga baan noloshayda wadan karay, noloshayda qofna ma ogaan karin. Laakiin sababta aan dadka ugu sheegay waxay ahayd inay iyagana ku badbaadaan waxa aan helay ee arkaan, tijaabiyaan Ilaahayga dhibaatada hadday la mid yihiin, inay raadiyaan Ilaah runta ah. Maxaad luusgaraynaysaa? Wax la luusgaraynayo male, Ilaaha runta ah baa la raacayaa. Markaan aan dadkii u sheegay, runtii way shoogeen, way yaabeen, waxay is yiraahdeen, maxay ku hadlaysaa, ma gabadha waxaa ku dhacay? Waalidkii waxay dhaheen bacdima iyadoo yar qurbaha soo gashay, marka waa laga aqli badiyey, waxaa lacag baa la siiyey, waxyaalo badan. Runtii aan waxaan idin leeyahay qof lacag i siiyey malaha, aniga iga timid, anigaa oga, anigaa weligay Rabbiga ila socday. Markii aan baabtiiska biyaha la geliyey baa waxaan soo xasuustay markii ugu horreysay ee Rabbiga aan meet gareeyay. Waxaan joogay magaaladeeda Muqdisho, Xamar baan joogay. Waxaan jiray 10 sano. Isagaan isoo helay. Dembi kuma lihi. Aabahayaa isoo helay oo i keenay oo i badbaadiyey. Anigu awood haddaan isku badbaadin kara aan leeyahay, idinka dhan baan idin badbaadin lahaa. Awood ma lihi. Isagaa i badbaadiyey. Sababta ii badbaadiyeen waxaa waaye, waxaan gartay in meeshan qalbigayga aan nabad una lahayn. Nabaddii baana raadsaday. Nabaddiina waxay noqotay Ciise Masiix. Magaciisa kale waxaa waaye nabad. Marka qof kastoo Ilaahay believe gareeya, John 3:15 wuxuu leeyahay qof kasta who everybody who believe in him will have eternal life. Qof kasta oo Ciise Masiix aamina wuxuu helayaa eternal life, oo macnaha badbaadada weligeed ah, noloshiisa oo dhan wuu badbaadayaa, jannuu galayaa. Aniga kitaabka Islaamka kamaanay arkin taas. Intee galaysaa ma ogin, meelaa galaysa dee meelaa galaana ogeyn. Dee aakhiro markaan dhinto miyaan su-aalaha weydiinaya? No, intaan nool ahaan su-aalaha qabaa. Marka aniga waxaan Ilaahay ku aaminayna buugga hadallada ku qoran keliya ma aha. Ilaahay waxaan ku aaminay qalbigaygan ka aaminay, sababtoo ah nabad buu isiiyey, codkiisiyaan maqlay, isagaan arkay. Markaan leeyahayna qofka Ilaahay, sorry, Ilaahay haddii aa codkiisa maqashay, hadalkii aa weydiisan kaaga jawaabay, waa invisible baad ku aragtay. Waad dareemaysaa meesha uu joogo, meeshan inaa Ilaahay joogo in kale waad dareemaysaa. Meeshuu Ilaahay joogin markaan tago wuu ii sheegaa, meeshaan ka tag, meel Ilaahay ma aha. So sababahaan dareemaa, wixii dunidayaa la ii kala soocay, wixii xaq ah iyo wixii xaq ahayn. So Ilaahay waad arkaysaa markaas invisible. Soomaaliga de waan arkaa Soomaaliga invisible ma aqaano wax lagu yiraahdo. Waxaad arkaysaa actionkiisa. Haddaad aragteen actionkiisa, markuu Ciise Masiix joogana wuxuu dhahayay, haddaad rabtaan inay ogaataan waxa aan qabanaya arka. Marka waxa uu qabanaya aniga Rabbiga ku arka, codkiisina waa maqlay. Wax aan asaga keliya kala hadlay oo laiga jawaabina way jirtaa. Waxaan dareemay dee shalay qofkaan ahaa inaana maanta ahayn. Marka qodobkii kale intaana gelin, qof kasta waxaan ku waanin lahaa, yaa eternal life ku siin kara oo nolosha weligeeda yaa ku siin kara oo weligaa cadaab iyo dhibaato aad arkayn yaa ku siin kara? Ilaahay bay ku siin kara. Marka intay waqti waqti tahay, hel nabad, Rabbiga raadi. Si aad nabad u hesho waa inaad Rabbiga raadisaa. Maxaad ku lose garaynaya haddii aad run tahay oo Ilaahay aaminsan tahay oo aad aaminsan tahay in Ibraahim iyo Isxaaq iyo Yacquub ay nebiye Ilaahay yihiin? Ilaahayoo kaas Ilaahaas hadduu yahay Ilaaha aad aaminsan tahay, waxaad tiraa, Rabbiyo ii imow, qalbigayga bedel, xaqa itusi, meesha aad joogtid igee. Anigu waa ka shakiyey waxaan aan ku nabadgeli la-ah. Dee Ilaahay wuu ku nabadgeli. Hadduu ku nabadgelin waayo, Ilaahay maba jiraba. That means Ilaahay maba jiraba. Markaas Ilaahay wuu jiraa, waana nabad, waana jacayl, waana aabbo doonaya inuu ku badbaadiyo, anigana i badbaadiyo, adigana ku badbaadiyo. Qodobkaas halkaas uga gudbaya. Qodobkeena kale oo ah, maxaa la yiraahdaa, Soomaalida u badan tahay, qofka isagaa wax aaminsan, Ilaahay suu aaminsan yahay, wuxuu ku leeyahay diinteyda waa xaq. Diintaada hadday xaq kuu tahay, adiga ayay xaq kuu tahay, adigaa ku dareemaya xaq. Marka adiga ku dhaqmo.
Sidee baad Soomaaliya ku keenteen dad wax kale aaminsan oo aad ogtihiin diin jirtay oo hortiin jirtay oo ummad dhan aaminsan oo dunida dhan laga aaminsan yahay, xataa nabad ay tahay? Sidee ku keenteen inaad wax xun u aragtaan? Caqligaaga xagee twistigaas ani meeshu ka yimid aan garanay, si xaggee ka timid in qofku la yiraahdo Ciise Masiix waa been, Ciise Masiix ma jiro, diintaas ma jirto? Waxa waa dhihi kartaa, waad ogtahay inuu Ciise Masiix jiro, kitaabkaaga ku qoran tahay waxa inuu Ciise Masiix uu dunidan yimidna hortaa kitaabka aaminsantihiin hortiis uu yimid waa ogtihiin. Marka sidee bay ku dhacday inaad taas inkirtaan? Anigu ma garanayo taas lagu inkiro. Ciise Masiix wuxuu yiri, aniga waxaan ahay Alpha and Omega, bilow iyo dhammaadkii baan ahay. Marka bilow iyo dhammaadkii maxaa u dhexeeya? Dhammaad kalaa. Dadka waxay ku doodaan dhammaadkii baan nahay oo Ciise Masiix waa ka dambeynay. Hadda Ciise Masiix haddii laga dambeeyey, Ciise Masiix wuxuu leeyahay, anigu beenaan sheegaye, waxaan u imid dunida dhan, waxaan u imid inaan been sheegaya u imid. Muu idinku dhahaya adhow? Kitaab kasta wuu ku qornaa Ciise Masiix Maryan oo bikraa ee timaaday, kulli waa ogtihiin. Wuxuu dhahay Rabbiga, xataa haddii dadka isku dayaan in xaqa afka la qabto, dhagaxan ka hadalsiinaa. Hadda buugga aa wadatiin buuba ku qoran yahayba, taas baa xaq ii ah. However, aniga ma idinkala jecelyahay. Waxaa rabtiin aaminsanaada, waxaa rabtiin worship gareeya. Pointigayga ani taas maaha. Pointigayga waxaa waaye, sidee dadkii ama walaalihiin ahaa oo Soomaali inla ahaa oo waddanka jooga oo inla jooga aad u cunsuriyeyn kartaan oo u dili kartaan oo u baabi'in kartaan, oo adinkana wixiina sax idin leeyihiin, oo dunida oo dhan nabad ku mari kartaan, oo doonaysaan inay dunida nabad idinka yeesho, oo idinka idin soo dhoweyso, oo idinka idin dhaa, dadka kalena idinka aad ciriirinaysaan, meel markaa ku aragtaan aad leedihiin Ilaahayna ma worship garayn kartaan? Xagee ka timid taas? Dunida dhan qof walba waxa waaye, Soomaalidana ay tiraahdaa lakum diinikum waliya diini, qof kasta diintiisa ahaada. Ma ogtihiin kitaabka aad wadataan inay ku qoran tahay xataa in, maxaa la yiraahdaa, qofka ahal kitaabka ah in la xishmeeyo? Waxaa rabtiinna waa kasoo qaadataan, waxaa rabtiinna waa ka baxsataan. Waxaa idin dhihi lahaa, anigu waxaa rabtiin aamuda, shaqo kuma lihi. Ani mana rabo inaad kasoo baxdaan oo badbaadaan. Hadday Ilaahay idinku talagalo waad badbaadaysaan, idinka idin taalaa, choicekiina waay. Laakiin waxaan ka xumahay inaad dadka Soomaalida Masiixiyiinta ah aad iska daysaan oo nabadgelisaan, oo hadduu ehel inla ahaa, waqtigu wuu yaryahay, jaanis weeye, dunidan wax yar lee la noolaanayaa, qofkiini ayna xumeynin oo qofkiina iska fogeynin, oo qofkii xaqaada ma shalay meel walba idinku caawinayo oo walaalkiin ahaa oo idin garab qabanayo inaan tuurin. Dunida laba beri waayo, waa la dhimanayaa, nolosha qof walbana Ilaahay baa la xisaabtamaya. Idinkuma ilaahayaa tihiin? Waa idinka dadka tuuraaye oo dunida dhan waa isla joogtaa oo nacaye. Intee ma ilaah baa tihiin? Anu waan la yaabana, Soomaalidu ma ilaahyaa? Waddanka waa laisla wada leeyahay, waa laisla joogaa. Waddanka yaa idin ilaaliyo oo nabad idin siiyo oo ila jooga, oo maxaa la yiraahdaa, meelahana aad timaadeen baasboorada idinku siiyo oo nabad idinku siiya? Ilaahay ma ahan? Dadkaas Ilaahay idiima soo dirin? Dad Ilaahay yaqaana ma ahan? Waxaa idin dhihi lahaa, qof maalintii loogu talagalay qofka dhimanaya. Annaga kama baqayno kuwa jirka dilay, laakiin jaahilnimadaan ka baqaynaa. Walaalihiin baan nahay, wax walbaana idinla qaybsanaynaa. Waxaan rabnaa inaan waddanka idinla dhisno, waxaan doonaynaa inaan idin caawino, waxaan doonaynaa inaan, laakiin haddaan is yasayno, haddaan is cunayno, haddaad aniga waxa iga gala male qabiil, haddaa rabtiin isku baabi'iyo, laakiin ani tayda waxaa weeye dadka Masiixiyiinta ammaan siiya oo nabad la ahaada oo maxaa la yiraahdaa, cayda joojiya, oo qofka ma aragtay dunida qof walba Cadaabta maadaa la gelaya? Qofka hadda aniga cadaabta galo, maadaa ila gelaya? Nabad Masiixa idinla joogta, maaragta, nabad hela. Ma fahante? Teeda kale, judgmentiga waxaa iskale Ilaahay. Ilaahay baa wax ayaa judge garaynaya qofka cadaab gelinayo. Waa kaa naxaya, waana ku caynaya. Maxay tahay? Qof aa ka naxaysid inaad caysid ma aha, inaad naxdintaada ay wanaag ahaato waay. Haddii kaadaa caysid dee qofku kaa cararayaa. Marka taas waxay soo xasuusisay aayaddii ahayd, aayadeyda kitaabka Bible ku qoran tahay oo John 8:12, oo ah: "Aniga waxaan ahay iftiinkii, iftiinka dunida oo dhan. Qof kasta oo aniga isoo raacana ma uu marayo mugdi, ma ku soconayo mugdi, laakiin wuxuu helayaa nolosha iftiinka." Malaha dadka, amiin, malaha dadkeena iftiinkii aan noqonay miyaad dhibaato ka qabtaan baan u malaynayaa, oo dhibaato idinku noqday. Sababto annaga Ilaah baa light naga dhigay, Ilaah baa sare noo qaaday, Ilaah baa culayska naga qaaday. Annaga haddaa rabtiinna idinkana waa nala soo raaci kartaan. Waa qof kasta Rabbigu wuu u yimid, aniga keliya iima imaanin ama walaalaha Masiixiyiinta oo kale. Laakiin Afrikaanimadii abuse-nimada joojiya, dhibaatada iska daaya, xukunka Ilaah baa iskale. Ma fahantay? Qodobkii kale oo afraad oo ugu dambeeya oon rabo inaan idla qaybsado waxaa waaye, Ilaahay wuxuu i farayaa inaan aniga idin jeclaado oo idin duceeyo, oo walaal kastoo Masiixna saasaa la farayaa. Ku kastoo idin silciya oo idin habaara oo idin waxeeyo, u duceeyo Rabbiga dhahaya. Caqiidadeena saasa ma ahan inaan idinka baqayno. Inaa meeshaa martaan waa idinla mari karnaa, maxkamadda waan idin geyn karnaa, waddanku waa idinkaga xaq badannahay, meelaha shaqada walaalaan nahay, qof na kala yaqaana ma lahan. Meelaha maaragtay dunida Soomaaliya jooga, laba Soomaali isdilaysa, ishabaaraysa, wax kala jecel ma lahan. Adaaba ogba inaan wax ku kala duwannahay, dadku maba ogaba. Qofyo Soomaaliga ah, nabad, nabad hel. Dunida dhana 26 sano u malaynaya oo dagaal waddanka ka socdaa, weli waxaad garan la'dihiin kala duwanaanshaha inay tahay wax maaragtay horumar ah. Dadku waa la kala duwanaan karaa, iyadoo la kala duwan yahay baa laisla joogi karaa. Ma fahante? Beriga hore aniga aan Muslimka ahaa, qofkii edab darro iyo wax igu sameeya tu igu dhiga laba jibaarkeedan ku dhigi jiray. Laakiin aniga hadda Masiix markaa noqday, qofka Rabbiga wuxuu leeyahay u ducee, jeclow, because asagaa saas ah, characterka aan qaatay Rabbiga ah asaas ah. Dunida aad joogtaan oo qurbaha ah, western countrygan, waa saas. Qofkii adoo edab daran oo lagu ogyahay baa haddana la iska kaa daynaya. So qof yahow Soomaaliga ah, nabad hel oo ma aragtay yaan laisku mashquulin. Teeda kalena waxaa waaye dee aakhira kii cadaabta galaya ee kii janno galaya Rabbigaa xukumaya, xaggaan iskugu imaanaynaa. Marka aayaddeeda ugu dambeysa oo aan la qaybsanayo waxaa waaye Luke 6:27 ilaa 28: jeclaada cadowyadiina, wax wanaagsan u samee kuwa ku necab. Jeclow cadowgaaga, wax fiican u samee kuwa ku necab, u ducee kuwa ku habaara, u ducee kuwa ku dhiba. Marka waxay ila tahay waxaa sheegaysa af Soomaaligaaga ma garanaya, ma fahmayno. Waxaa u dhahaysaa because ilaah kale oo luuqad kale ku hadlaa anaga raacnay.
Ilaah kale oo dadka xasdin oo mid walba jeclaanaya baan raacnay. Walaalayaalo, dadka ma aragtay Soomaalida ah dunidu way ka duwan yihiin because waa isku mashquulaan. Yaan la isku mashquulin nolosheena, qof walba tiisa ha raacdo. Laakiin runtii waxaa idinka dhex hadlaya oo idinka dhex waxeynaya waa shar iyo kan mugdiga shaydaanka ah. Kan nabadda leh dadka uu ku jiro ma dhibaato ma qabaan. Halayska can qabto. Masiixana u baahan yahay waddankeena, wuxuu u baahan yahay Masiix wuu u baahan yahay, sababtoo si kasta ay yeesheen waa nabadoobi weyseen. Qofkii wanaag ku hadlo oo dhan waa la habaarayaa, waa la dilayaa. Qofkii ma aragtay miskiin ahoo meesha iska marayo ilaahaysi iska wacdinaya waa la habaarayaa. Qofkii war Soomaaliya waxaa idin leeyahay, nabadda Ciise Masiix keliya unbaa lagu badbaadi karaa. Dagaal heblow, qabiil heblow, nimanaasaas heblow, reer Jalafa, reer Jaamaca, reer Juun ah baa halkaas lagu dilay, waa la birey, 10 nin baan ka dilnay. Maxaa dilay? Maxaad dilaysaa? Maxaad samaynaysaa? Qofkaanita miskiinka ah aad dhibtay oo waxaysay, waxa waaye isaga waxaa laga yaabaa inuu meel iska fadhiyo, miskiin iska ahaa, laakiin kan dilay ayaa dhibka ku dambeysaa. Dunida qofka jooga oo wax dilay dhibaatuu qabaa. Kan ma aragtay xumaanta ka buuxdo oo cadaab iyo balaayo iyo wasaq iyo balaayo o dhan maanta oo dhan charge garaynayo, kaasna waxa waaye nolosha isagoo nool uu dhintay, soo nool buu dhintay. Ana waxaa idin dhihi lahaa, yaan laisku mashquulin, yaan laisku mashquulin. Sababto Masiixiyiintu ma aha doqomo, dad noonool oo naf ku jirto waayo, adoo kale ah oo maanta caqiido kala qaatay. Soo yaan laisku mashquulin. Haddii aad doonaysaan oo Rabbiga aad doonaysaan oo runta aad doonaysaan, xaqa doonaysaan, Masiixnimada kusoo biiro. Waana idin gacan qabanaynaa, waana idin walaaleysanaynaa. Haddii aad tihiin walaalo Muslin aana muslimkiina ku jooga, nabad ahaada. Maxaa la dhahaa, yaan laisku mashquulin oo dadka waddankeena noo jooga oo nabad noo siin lahaa aan la shaqaysano, oo maxaa la yiraahdaa kuwana caawinayo oo qurbahana aan la joogno aan wax ka baranno. Kuwa maxaa la yiraahdaa wax baabi'inaya, inta qof walba wax dilo, hebel heblow magaca loo bixiyaba ayaantan maxaa ahayd wixii kuwaasayti waaye, heblow ururkaasu ka tirsan yahay, inta qof kow laga siiyo kuwaasay ahaayeen. Waa qof raba inuu wax dilo, urura cidaaba lagu tiriyaba. Marka ciddaas qofkii wax dilayaba ciddaas waaye. Si aad ma aragta western countryga dadka ah oo idin caawinayo aad iskaga dhigtaan idinka dowlad nabad qabto oo fiican oo nadiif ah. Ha, kuwaasaa dilay. Kuwa kan dowladda, madaxweynaha ama xildhibaanka, wasiirka ah, kaasaa dilay. Markaas waxaa loo saarinayaa nin miskiin oo lacag la siiyey oo layiri dil. Adaa siisa. Ani haddaan qof lacag siiyo oo qof dilo, dee anaa dilay. Qofka miskiinka dilaya maba yaqaanaba qofku dilaya sababta u dilaya. Soo tuugnimada iska daaye. Waxa kaliya idinka bixin kara waxaa weeye Ciise Masiix waaye. Ma fahanteen? Dad markay worship gareeyaan, Ilaahay worship gareeyaan oo idinka duwanaadaan, nabad iyo jaceyl wardina, way waalan yihiin, crazy-yaal waaye kuwaanayti. Waxaan maxay ahaayeen? Gaaladiyaa maskaxda ka cuntayo, lacagay qaateen. No, waa wax ayna garanayn, because nabad iyo jacayl iyo halisla joogo, waddankeena nabad Ilaaha nooga dhigo, jaceylkiya la garanayaa, dadkiyaa cod iina aqoonay ku hadlayaan. Taas waay ayna u garanayn. So maanta aniga cashirkayga wuxuu ku saabsan yahay qofkeen nahay anaga. Aniga haddaan ahay qofkeen ahay, qofkaan ahay baan iskugu kin sheegaynaa. Marka Masiixiyiinta anagu saas baan nahay. Marka Rabbiga nabad ha idin siiyo, Soomaaliya, oo ceebtiina iyo ilmaha yararkaayoo masaakiinta ahoo oo inta qoryaha loo dhiibo oo futureka laga dhumiyo, heblooy soo dila la dhahaayo iyo Odayaasha inta jaakada qurux badan soo gashtaan halkaas soo taaga, masaakiinta lacagtooda cunaaya iyo ruuxaasiiti waaye waxuu waddanka u baaba'ay. Ree hebel hebelaa ka weynaa weeye, qurunkaas weeye. Qabiil ma diin ma ahan, laakiin waa wax qabiil la yiraahdo iyo isla weynin iyo maaragtay waxa la yiraahdo aqoon la-aan. Sababtoo Ilaahay baa aqoonta leeyahay. Ilaahay qofka hadduuna helina aqoon ma lahan. Dad badan oo ixtiraam leh oo fiican way jiraan, laakiin haddaad really aqoonin waxa Ilaahay uu jecel yahay ama Ilaahay siduu uu xaqsooro u yahay, wixii baa iskaga kaa daadanaya. Qofkii ku raac, qofkii kuu sheekeeyaad hore ka raacaysaa, qofkii ku yidhaahda halkaasaa fiican, halkaas waay, gacidaada xaggaas u tukadaan, xagga u tuka waay. So naag waalan baa waxay idiin sheegaysaa reality waaye. Rabbigayga Ciise Masiix baana ani ka bartay nabad ahaada. Marka hore waxaan u malaynaya dadku hadday iscaawiyaan oo wax laisku diro oo lacag laysa siiyo ama maaragtay kan kale kan kale soo dhoofiyo inay waddanku saas ku badbaadayo. No, qofkiibaa intuu meel yimaado wuu weli qurunkii sii wadaa, weli wixii wadaa, oo weli wuxuu sii faafinayaa nacayb. Gaalada xuntii, gaalada shuma, naagtan gaalada, ninka gaalada, ninka saasa. War wixii aad weli xambaarsan tihiin. Waxa marka qofku dhoofid iyo dhoofid la-aan ama meel kale ha joogo, qofkii un waayo. Keliya waxaa idinka badbaadin kara Ciise Masiix oo isku dhiibtaan oo qalbiyadiinoo dhan bedelo. Anigaas qof kaluu iga dhigay, daqiiqad buu iiga dhigay markaan isku dhiibay. Maanaana ogeyn Ilaahay cirka iyo dhulka iyo dunida abuurtay baan aniga aan gacmaha u taagtay. Umaana taaganayn magac qofka Ciise iyo heblow iyo Ilaahay. Markaan gacmaha u taagtayna asagaa Ciise ii geeyay. Ciisaa jir soo huwaday oo Ciisaa inta ka baxay. Intaa mashquul ku tihiin. Ciise Masiix waa Ilaahay hadalkiisina weeye. Haddaad rabtiin inaad ogaataan, isaga laftigiisa weydiiya, Ilaahay laftigiisa weydiiya. Haddaa laakiinse waxaan u malaynayaa magaalo qof aanan tegin kama sheekeeyo waxa ay tahay. Un waa iska hadal, waa iska hadlayaa waay. Waxa haddaa rabtiin inaad ogaataan, weydiiya Ilaahayga weyn. Maxaa luus garaynaysaan? Ha ku daba feelinina awoogayaa saas ahaa, awoogaa saas ahaa. Nin baa idin noo yimid, waddankeena yimid oo jaahil ahaa oo waxaas noo keenay. So iska tuura waxaas, iska tuura. Ilaah runta ah oo caaqilka ah oo xaqa ah oo dadka runta u sheega oo ummadda jecel oo justiceka ah. Aniga haddaa qofku xanaaqo, wuxuu leeyahay gabar yahay or u tag qofkaas, raalli ahow dhah. Kaas baad helaysaan oo baranaysaan. Kaasaa indhaha idiin furaayo dunida. Ina dhirtun magacyadeedaad baranaysaan, dunida magacyadeedaad baranaysaan, naagaha xaqoodaad baranaysaan, xayawaanka xaqiisaad baranaysaan. Waxaad baranaysaan qofka adiga aad tahay, waxaad baranaysaa waalidka xaqiisa, wax kastaad baranaysaa oo dunida muhiimka ah, because Ilaahay qofkiisa wuxuu noqonayaa qof Ilaah oo wax walba ixtiraamo. Laakiin yee heblaa tiri, noloshu waa laba beri, noloshiina yaana naga dhicin. So Rabbigaa idin barakeeya walaalayaalo. Ani kolley encouragement bay iga tahay intaas, igama ahan inaan wixiina iyo waxaa qof xun aa wada tihiin, laakiinse waxa runta ah dhagaheena intaad ka buuxisaan raadiya. Nothing to lose. Haddaa wax raadisaan, wax aqrisaan, waxba ma weynaysaan. Ma fahanta? Abusenimada iska daaya. Haddiinan rabin waxba ma ahan, laakiin dadka abuse gareynina. Rabbigaa idin barakeeyo. Ilaahay waxaan idinka baryayaa inaan waxaasoo dhan oo aan idinla qaybsaday uu wax idiin noqoto, in Jesus name, amiin.